بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi walaa maa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii maalin laha ahaa. Su-aashani wuxuu leeyahay, dabcan waqtigii Christmasta lasoo galay, ciidihii gaaladaa soo dhowaaday, su-aalahoodii baa bilowday. Marka wuxuu uhi, ciidaha gaalada ma loo hadiyeyn karaa hadiyad caadiya? Su-aashaas jawaabteedu waa maya. Hadiyad caadiya waqtiyada kale waad siin kartaa, mar haddayna waxaad siinaysa wax xaaraama ahayn, laakiin hadiyadda ciidda lagu hagaajiyey macna ku hagaajin bay leedahay. Ciiddu waxbaa la isu hadiyeeyaa, iyaguna waxbay hadiyeeyaan, dadka ciidayana waxbay hadiyeeyaan. Adiguna ciiddoodii ku beegisteeda lama ogola. Wax kastoo ciiddooda u kaalmaysanayaan inaad siisana lama ogola. Culimmadeennuna kutub badan bay ka qoreen, munaasabada badan waa lagala hadlay, laga hadlay. Kitaabta ugu qiim badan waxaa ka mid a kitaabkan Imaamu Dahabi uu leeyahay, Tanbiihu lkhasiis biahli lkhamiis. Ahli lkhamiiska waa ciidan gaalada way. Ciidaha gaaladuna waa fara badan yihiin oo tan Christmastay noqon kartaa, Nayruuska kuwa tuntay noqon kartaa, qolo kolbaba ciidahooda gaarka ay leeyihiin. Gaaladii laftoodii baa boqolaal ciidood leh. Marka waa qeyb ka mid ah ka raalli ahaansho iyo inaad raalli ka tahay iyo munaasabaddaa bogaadin bay ka dhigan tahay hadiyaddu. Arrimahana ciidaha noocaas ee gaaladuna waa macaasi iyo dunuub weeye. In la iskugu bogaadiyo raalli laga noqdona dembi iyo macsiya, gaal iyo muslim toona loogu raalli noqdo midna ma banaana. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.